Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Muuqaalkan iga faafiya. After iyo before, shalay iyo maanta, tabinta newska wararka warbaahinta Soomaaliya. Before, shalay: qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho oo gilgilay ayna sheegteen mas-uuliyadooda Al-Shabaab. Meydad tirabeel ah oo ka dhashay qaraxyadaasi iyo dhaawacyada ambalaasyada u daadgureynayaan isbitaalada Muqdisho. Isgoyska Fagax oo maalintii labaad dagaal ku dhex marayo ciidamo ka watirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isku haysta checkpoint. Dagaal beeleed maanta ka soconaya, dad badan ay ku dhinteen gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo duleedka Muqdisho miino lagula egtay, mas-uuliyaddaasina ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo weerar jihooyin badan ku bilowday kusoo qaaday saldhigii ciidamada dowladda ee deegaanka Cosweyne. After wararka maanta: dibadbaxa nabadeed oo shacabka gobolka Banaadir ugu mahad celinayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya xasilinta amniga Muqdisho oo maanta ka soconaya Stadium Muqdisho. Shirweynaha sanadlaha waxbarashada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo laga cafiyey deymaha iyo sidoo kalena laga qaaday cunaqabataynta saarneed ilaa 1991-dii. Dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo dhowaan dayax gacmeed hawada sare uga diri doona Soomaaliya oo xaruntiisii dhismahaas lasoo gabagabeeyey. Markabkii ugu horreeyey ee sida gawaarida gaashaaman, taangiyada iyo sidoo kale saanada ciidanka oo kala duwan oo maanta kusoo xirtay tekada magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska dowladda federaalka Soomaaliya oo xalo fuliyey weerar qorshaysan oo ay cagta ku mariyeen, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dowladda Soomaaliya, afar xarumood oo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 Soomaaliya oo dhoolatus iyo bandhig milatari kusoo sameeya guud ahaanba hawada Soomaaliya. Warbaahinta dunida oo markii ugu horreysay tabinaysa dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageeraysa gantaalaha difaaca hawada. Qodobadaas iyo qodobo kale daqiiqadaha soo socda u diyaargarooba. Kuwaasna after wararka tabinta warbaahinta Soomaaliya. Nacallaa eeya shaydaan ku yaal, dhagaha u kala roona. War muuqaalkan iga faafiya, like, commentiga, share iyo repost ha u kala reebin. Soomaaliya ha noolaato, dowladnimaduna ha waarto. Muqdisho is come back.